Waxa uu ina farayaa inaynu iscaawinno. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, sadaqaduna ajirkeedu aad uu fara badan yahay. Soomaalidu waxay ahaan jireen dad gob ah, deeqsinimadoodana aad iyo aad u sarrayso. Haddaba si aynu u caawinno walaaladeen duruufaysan oo dhibaataysan, waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. Sidaa darteed uu nabigeennu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadaan. Sadaqada tan ugu fadliga badan waa tan Ramadaanka. Sidaa darteed ogow ruuxa maanta dhibanaha ah inuusan la dhalanin. Fadlan caawi walaalkaaga duruufaysan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan Miskiinkaal ayaa ah barnaamij alaaba aynu ku garab istaagno walaalaha tabaalaysan, ina keena si aynu kaga farxinno walaal dhibaataysan. Qudaarta Ramadaanka waa qaaliya noqotaa, wax saasa leh.
Ramadaan qaali waa walaa Iska qaali.
Haye. Haye.
Maalin waa iskaaga mudnaan, alxamdulilah.
Haye, waa gartay. Hadda maasha Allah, ka waran suuqa hadda suu yahay, waa wax gadashada iyo waxaas ka waran?
Wallaahi inkastoo miiska camarna aadayo, waana alxamdulilah, waa iska mudnaa.
Haa, si fiican, laakiin waa wixii waa gagataa.
Hadii la keeno subaxda waa lagu kala baxaa. Dadka duhurka inay adeegtaan jecel yihiin. Alxamdulilah, waa iska.
Aad iyo maasha Allah. Qudaarta cagaarka iyo kuwan kale inta badan kuwee loo badan yahay oo dadka aad u isticmaalaan?
Qudaarta oo inta badan cabitaanada la shiidayo u badan yihiin, sida qaraha, ismaandheeska, cambaha iyo cambaha maba la gedi karo, halka xaba hal doolar bar hadda. Cambaha ma la soo iibi karo.
Aad iyo aad.
Halka xaba hal doolar bar.
Haa, marka waxa laga helayaa wax iska aad iska geero.
Laga helayo malahan, dadkii hal doolar ku rabaan, hal bar hadaa soo bixis maxaa gadaya? Waa laga soo tagaa, sida babaaga hadda kastoo iska qaraha kale iska raqiis ah. Iyo qudaartan kale inkastoo qaali ay yihiin, alxamdulilah waa iska.
Haa, aad iyo aad. Madii nolol maalmeedka laga raadinayaa.
Nolol maalmeedka laga raadinaya.
Haye. Haye.
Waa maalin waxa la iska helo, waa maalin.
Sax, waa gartay, waa gartay, maasha Allah. Carruur intee camal kuu joogto oo?
Afar caruura ii joogto iyo hal gabar oo walaashay ka dhimatay.
Haye.
Ii joogto. Aabood kala tagnay.
Sax.
Sara iskaaga soo joogtaa. Nabadgelyo waa guursan, hadda isbitaalka soo baxay dhigtay. Goosa infection iga qaaday. Marka gooska dhanaa barare.
Sax.
Marka qaliin ma la kala dejiya halay.
Sax.
Alxamdulilah marka.
Ma la saaray mise waa waxaa dhaheen?
Maya, weli waa kacsan yahay.
Haa, neerfa iyo xanuunaa jira.
Marka la dejiyo aa la bixiya halay. Infection iga qaaday, marka maanta dhanka waxaa daawa ii socota.
Haa, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Marka carruurtaada yararka iyo adaa u xamaash?
Waa anaa iskaga xamaashtaa.
Haa.
Waa kala tagnay.
Waa gartay.
Iskaga xamaashtaa, alxamdulilah.
Sandaqadan ma ku marka mu kira miya?
Maya, dugsiga macalinka dugsi intaa siiye.
Haye.
Anaa absiibadan degan.
Haa, marka macalinkaa yiri isaga.
Macalinka marka macalinka isku yara fiican nahay. Subaxda hore iskaga ganacsi aniga yaro iyo gadaalan degan. Anaa degan.
Gadaalaa degan tahay miya?
Marka boocalaa kasoo guuriya, qaali waa meelaha kale soo guuriya.
Sax, guriga kira miya?
Kira waa dad kira iska dhigan.
Aad iyo aad. Si fiican. Ilmaha da'dooda meeqa jir camal waaya?
Wallaahi 12 jir iyo 9 jir iyo laba cunug yar mataana 3 jir. Walaashay dhashay 10 jir.
Sax.
Waa ilaa 8 jir.
Haa, aad iyo aad. Marka waa dugsi waxbarasho may ku dhigtaan?
Saddexdooda waaweyn waxbarasho.
Dhigtaan. Maxuu ahaay, mid walaalka yaroo aan ka bixiyo oo yaro maqan aan ka bixiyo.
Aabbahood ma nool yahay mise waa?
Aabahood waa jooga, saas taa wax ma siiyo wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aabo ma siiyo.
Si fiican.
Aniga iskaga xamaashto oo khudaartan oo walaalaha xitaa ii fureen.
Aad iyo aad.
Dad walaalahay iga caawiyaan oo khudaartan ii bixiyeen oo dheheen meesha iskaga garac. Fadhiiskiisa waa laga fiican yahay. Alxamdulilah, marka alxamdulilah iska noolaa.
Aad iyo aad. Marka ilmahaaga meeshaana waxaa wixii Ilaahay ku siiyey aad ka heshaa.
Ilaahay siiyo, alxamdulilah, aan dadkooda ugu shitaan, wixii kaleetana aan kusoo adeegtaan, alxamdulilah.
Mararka qaar ma jiraan waxyaabo aad kala kulantid oo dhibaatooyin oo kale ah, in waxay ku gadmi waayaan iyo waxyaabo saas ma?
Waa laga yaabaa dadka inta badan hadda suuqay aadayaan. Had sheegoo kale markaad tiraa $1, suuqa waxaa laga yaabaa inay dad oo Afgooye ka keeno kale, dad ka keeno kale meelahaas ay raqiis ay kasoo helaan.
Si fiican.
Marka waa lagaa tegaa maho dad yaroo xaafadda oo yaro wax ka go'ay, kabsar caleentoo kale iyo basbaaskoo kale asii lagu dhahaa.
Aad iyo aad.
Raashin waxaa yaalaa babaaygan iyo batiiqan iyo kulli waxaa laga keena suuqa laga keensanaa.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, waa iska moodaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iska adduunya waa marka.
Aad iyo aad. Mararka qaar taa deen iyo qof inuu kaa qaataa laga
Deen qofka deen kaa qaadana, qofka ma haayo, qofkan kula dhigi kartid.
Si fiican.
Qofka wuxuuna haynin.
Waa kuu keenaa ku leeyahay.
Waa kuu keenaa ku leeyahay, haddaa u tagtid ma hayo ku leeyahay. Marka adna inaa oo tiraahid ma ahan ilaa qofka ma haayo marka. Marka waxaa waaye markaas ka qalay waaye.
Waa iska sugi inaad sugtid inaad mararkaas.
Hadda alxamdulilah, deeno saas tataa deeno igu camiray inta badan deenaan kusoo qaatay soonka oo kaleeto waa adeegana waxaa isleeyahay deen aniga laftigeyga deenaa soo qaadanaa kusoo saarana. Mar hadaa guriga aad joogto raashinka waa cuni haddaad tiraahid waana soo saara, wax ma iskeenayan marka. Marka saas hadda deenaa lagu leeyahay, deenaa kusoo saartaa, alxamdulilah wallaahi.
Ya, sax waay, sax waay, sax. Adduunyada dhanaa iska basar iyo basar u baahan.
Iska basar adduunyada waa iska imtixaan bo. Adduunyada dhan waa imtixaan bo. Kii wax la sii iyo kaa wax la siin waa iska imtixaan bo. Alxamdulilah. Soonka xataa wallaahi soonka soomooyo xanuunka iga dambeeya. Waxaa waaye kiniini iyo xanuun hadda cirbado oo ku socda. Ay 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 Dhiiga iga waraa leedahay.
Si fiican. Si fiican.
Dhiiga shubaha leedahay.
Si fiican.
Waxaa leedahay khudaarta kala badsaa leedahay. Qof oo caruurta u rooraysa ma khudaar badsan kartay?
May waa sax waay, waa sax. Culeys kale qof way haysta.
Iska badan. Alxamdulilah. Carruurta
Ha, waa dara ujeeda, ha.
Goos ilaa qunyuq waaye.
Kuna qandhadaa keenaysa iyo kuleelka iyo qandhada.
Gooska haddana gooska infection uu qaadaa. Infectionkiisa waxaa la dhibal.
Marka hadda haddii la saaraa loo dhibaato kale uu keeni karaa.
Haddii lahana dhibaato kale.
Waa la dejinaa, waa la daweynaa.
Waa la daweyna, waa la daaweeyaa. Wajiyan badan ay soo qoreen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana walaashii horta adduunkana ujeedid waa saa, waa iska waa saasuu u samaysan yahay. Meeshaan sababta oo dadka adduunyin loo keenay waa meeshan janno maahan, waa meel imtixaan badan. Ma ogtahay markii qofka uu janno la geeya wax walba helaa, dhibaato ma jirto, wax ma jiro, laakiin kolba adduunya intii la joogo Waa imtixaan, ayadana iska imtixaan, baahi, dhibaato, cudur, jiro, mushkilad, cabsi, adduunka dhanaa waaba imtixaan.
Imtixaan. Dana imtixaan.
Marka
Biniaadamkana Ilaahay ku soo alxamdulilah.
Sax saas waa marka imtixaan. Marka Ilaahay waa imtixaan waaye adduunkan, nolosha iyo geerida waa imtixaan waaye. Qofka waxaa la ogaanaa bal samirkiisa iyo intuu la egyahay aa la ogaa, waa la imtixaanaa.
Waan sax wallah.
Waxaana Ilaahay haddaa tiraahda Ilaahay waxba ima siin aniga, waaba dad kalena Ilaahay waxaa soo siiyey, ma ogtahay waa
Ilaahay waa awoodaa inuu hadda daqiiqad wax kugu siiyo.
Oo kugu siiyo awooda.
Laakiin imtixaan waxaa waaye sabarkaaga waa la fiirina.
Xataa waxaa laga yaabaa mararka qaar haddii lagu siiyo Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu qofkan khayr ugu jirin arrintaas.
Ku jiro, sax.
Inuu khayr ugu jirna laga yaaba oo sidiis inuu ku noolaado ee khayr ugu jirto.
Khayr ugu jirto.
Aa laga yaabaa mararka qaar.
Wallah sax waa, sax waa, alxamdulilah. Muhiimadda waxaa ah caafimaadka.
Aad iyo caafimaadka.
Mar haddaa caafimaad haysatid, adduunya dhan waa haysataa.
Saas waay, aad iyo aad.
Adoo hadda intaasoo hanti leh oo caafimaad haysanin.
Caafimaad haysanin.
Dhibaato leh.
Midda kale waxaa ogaataa qofka marka Ilaahay nimco uu siiyo oo hanti Ilaahay uu siiyo, waxaa laga yaabaa qofkan miskiinka ah iyo isaga inuu qofkan nimco badan yahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay xanuuno la nool yihiin, hanti uu haystana uusan cuni karin.
Sax waa.
Uu muxuu ahaa Awlaad ma haystaan.
Badan haystaan, awlaad ma haystaan. Hanti haystaan, caafimaad ma Marka alxamdulilah.
caafimaad ma haystaan. Laakiin
Waxaa arkay waxba haysan laakiin caafimaad.
Laakiin qofka Ilaahay markuu ku siiyo caafimaad ku siiyo, Inaa fahamtaa la rabaa Ilaahay horta nimco ku siiyey. Nimcooyinka Ilaahay lama tirin karo, lama tiri karo. Marka inaa caafimaad buu Ilaahay ku siiyey oo wax walba Ilaahay ku siiyey oo arsaaqadan adduunka saas waaya. Mar arsaaqadan waa qoran tahay.
Saaqada qoran.
Arsaaqada miis inaad furatid iyo ama inaad ganacsi samaysatid iyo waxaas dhan asbaab waa, laguma helo.
Sax.
Wa fi samaa'i risqukum, Ilaahay samadaasoo risqiga kasoo dejiyaa, arsaaqada asaa bixiyo, asaa addoonkiisa arsaaqo. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu dadaalo, Ilaahayna uu tala saarto, iimaan Ilaahay uu tala saarto.
Oo Ilaahay ku shukro.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habta Ilaahay noo soo dhiibo.
Qofka Ilaahay inuu tala saarto oo Ilaahay uu baryo, intaas hadduu qofka uu sameeyo oo niyad wanaagsan uu la yimaado, Ilaahay waa ujeedaa.
Ilaahay ku xirnaado.
Ilaahay uu ku xirnaado.
Hadaa Ilaahay ku xirnaatana, Ilaahay waxba kula weynaayo.
Taqwada Ilaahay, alla ka cabsiga.
Cabsiga aad.
Ka cabsiga. Marka qofka ciriiri markuu galo, Ilahay muxuu yidhi: "Man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran." Ilaahay arrintiisa waa u fududeynaa, Ilaahay arrintiisa waa. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay uu aamino, Ilaahay inuu aamino. Marka dad wax weydiisanaysid, Ilaahay, Ilaahay isii in la dhaha la rabaa. Ilaahay wax isii, Ilaahay wax isii. Ilaahay waa boqor, asaa maalik, gacantiisa wax walbay ku jiraan, Ilaahay asaa maaliga. Marka walaashay, iska sabar, adduunka waa saas, waa iska imtixaan. Waxaa waaye waa adduunyada waa geed wareega waay, hoos waay. Maalin walba qof oo siinaya, maalin adduunka qofna waa ka qosol siinaysaa, qof waa ka ilmaysiinaysaa.
Alxamdulilah, iskaga qanacsana qadarta Ilaahay.
Qanaacada, haa.
Alxamdulilah.
Qanaacada waaye. Waxaa waaye nabiga marka la weydiiyey qofka hodanka ah oo wax haysto, marka la weydiiyey wuxuu yidhi: ma ahan qofka hanti badan la siiyey maaha, laakiin waa qofka qanaaco la siiyey, qalbigiisu qanacsan yahay. Markuu wax helana alxamdulilah dhahaya, qofkaasaa la rabaa. Marka walaashay, maasha Allah, waa wax lagu farxa waa inaa muxuu ahaata qof wuxuu Ilaahay siiyey ku qanacsan. Waa arrin aad u fiican waaye. Arrin saas ku sii wad, Ilaahayna bari insha Allahu tacaala. Ramadaana lagu jiraa, bil barakaysan oo Ilaahay qofka aqbalaya ducadiisa.
Soonka qofka soo gaartaa nasiib leh. Soonka dadka hore soonka nala soom maanta ma nool.
Ma nool qaarkood, haa.
Alxamdulilah, Ilaahay iskale.
Saas waa, saas.
Ilaahayna khayrkiisana waafajiyo.
Saas waa, saas waa. Aad iyo walaashay, horta waxaa Allah yarkaa Allah ku barakeeyo, awlaadaadana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kula koriyo, farajna Allah kuu furo. Annaga waxaan nahay walaalaha oo kusoo booqday. Waxaa jira walaalo kale oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo go'aansaday in dadka qaarkood oo tabaaleysan inay murugada iyo dhibta la qaybsadaan, in muxuu ahaa wax yar oo waxaan kugu talagalnay afur ah oo walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniin ah ay ugu talagaleen inaan kusoo gaarsiino. Marka insha Allahu tacaala inta yartaas kugu talagalnaan aan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Kolley muxuu ahaa wax weyn ma ahan, laakiin maanta waxaa waaye waa dhowr maalmood ah aad iskaga sii moodi kartaa. Dhowr maalmood iskaga sii moodi kartaa. Marka
Ilaahay subxaana watacaala dadka soo dhiibtay Ilaahay khayr siiyo. Ilaahay subxaana watacaala muraadada ay kala leeyihiin
Aad iyo aad iyo aad. Marka waxaan sameynayna hadda xaafaddan kuu geynaynaa, hal mar inaan raacid oo xaafadda kuu geyno oo ha marka gaariyaan wadanaa, gaarigaan soo qaadanaynaa, xaafaddan kuu geynay, waa israacaynaa. Hayo insha Allah, hayo qof halkan ugu soo tago. Hayo. Insha Allah Ilaahay ku barakeeyo. Muxuu ahaa kolley waa wax weyn maahan, laakiin waa labadan maalmoodna isaga sii moodaan insha Allah. Kolley duruufta iyo dhibaatada Ilaahay idin ka qaada rajeynana insha Allah.
Insha Allah booqaal Allah idin siiyo Allah idinkana insha Allah.
Dadka soo bixiyana Ilaahay subxaana watacaala khayr, wax khayr qaba Allah siiyo. Sadaqadoodana Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaama kuwa ku mooda Allah ka dhigo. Adinkana saantaa soo qaadan, insha Allah Ilaahay ajri xasanad Allah idinka siiyo, insha Allah.
Amiin, amiin ya Allah.
Mahadsantiin, insha Allah.
Amiin. Amiin. Haye walaasha, insha Allah khayr badan, insha Allah, insha Allah. Haye walaal, insha Allah. Haye.